Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Intaan guda gelin, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa tartan Club World Cup kulankii labaada la ciyaaray. FC Bayern Munich ma xishoonaysiin see waaye? Nimankii Auckland ee New Zealand ka socdeen banooniga nacsiiyeen, 10 gool 0 kaga badiyeen. Taariikhda waa guushii ugu weyneed ee koox gaarto tartanka FIFA Club World Cup. Sida loo badiyey iyo siduu u yaraabo meesha radka ah, taariikh ahaan koobkan weligeed maysan dhicin koox 10 gool in looga badiyo. Kooxdii uu hogaamiyey ninka odaga Vincent Kompany 10-ka gool ee ku badiyeen waa la kala qaybsaday. Ninkii ahaa dabcan bedel kusoo galay Jamaal Musiala, lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka dhaawac uu kaga maqnaa. Kulamadii muhiimka Champions League Inter Milan la ciyaaran, home iyo away ma ciyaarin. Jamaal dhaawac uu kasoo kabtay daqiiqadii 60aad wixii ka dambeeyay Harry Kane bedele, saddex gool uu ku tuurtay ciyaaryahankan Jarmalka ah. Sidoo kale Michael Olise laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Odagii Muller ah waxaa waaye asiga taariikh u joog waaye. Bayer iyo Jarmalkaba habeenkii wax jabsanayana taariikh dhagaya waa inuu qeyb ka ahaadaa. Saa darteed Thomas Muller asigana odaga laba gool ku tuurtay, goolna waa caawiyey. Sidoo kale, daawadayaal, Kingsley Coman asigana wuxuu ahaa ciyaaryahankii goolka ciyaarta ku dahafura. Coman laba ku tuurtay. Marka almuhiim, laba Coman ah, laba Olise ah, laba Muller ah, saddex Jamaal Musiala shabaqa gaarsiiyey, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahanka garabka midig ka ciyaaro Sacha Boey. Meeshaasaa 10 gool looga badsho kooxda Auckland. Waxaa la yaab ah Harry Kane oo 60 daqiiqo ciyaare gool shabaqa ma gaarsiiyey. Ninkii lagu bedelanay saddex le ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal, FIFA waxay dhaheen tartan Club World Cup markay badinayeen kooxaha kalean fursad siinaynaa. Fursad meesha ma taal, ceebaa taala leeyahay, sababtoo ah waxaa waroneedbo Auckland City oo kale awal isareeb Oceania waxaasay geli jireen, waa iska hari jireen. Hadday imaadaanna at least saan waa dhaami jireen, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey ceeb aan caadina ku dhacday, saaxiibada qiimaha badan. Al Hilaal score waxay haysteen in ahayd kooxda Club World Cup guusha ugu weyn gaartay hadda ka hor ee naadiga Al Jazeera kaga badiyeen 6 gool iyo 1 2022, laakiin hadda 10 gool 0 ayaa la diiwaan geliyey. Bayern marka qofkii gool u baanay waa baashaalsiiyeen, laakiin tartanka isla markiiba hadda waxaa le waxaa waaye kooxaha waaweyn Yurub le isugu imaanaa le sideed ama knock outka sideedda kooxood Yurub inay soo bixi doon u badan tahay le ama afarta kooxood semifinalka dee saan wax ku socdaan iyo xasuuqa meesha ka dhacay. Saaxiibayaal, haddii aan fiirin waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya, waxaa qeybka soo qaadan karnaa shabakada Squawka kale. Waxay leeyihiin Bayern recordkay sameynay ka hadleen, waa ka gudbeynaa. Waxay kaloo soo qaatay markii la fiiriyo naadiga lagu magacaabo Auckland City, shanta kulan ee ugu dambeysay Club World Cup ka ciyaareen, afar kulan, shanta kulanba waa laga badiyay, weliba afar kulan oo kamid xitaa shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kalena FC Bayern Munich laba jeer ay koobkan ku guuleysteen saan ka warqabno. Labada jeer ee ugu dambeysay kasoo muuqdeen 2013 iyo 2020 oo Champions League ay qaadeen, tartankaana ciyaareen ayaga ku guuleysteen. Marka Bayern nasiib wacan leenahay, fariin weynna waa direenoo wadaa Bayern hadda u jabto waxaa waaye iyo Jarmalbo dhaqan weligood wuxuu ahaa maba gool makaa joojina, waa kugu wadaan ama iska dhici nimankaas, ama haddaa u jabtid ma yaqaanin xitaa qofkan waa kuu jabee, waa mid garacda, xataa ma yaqaan, waa kugu wadaan la joogta. Marka aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferkii. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya macalin Gennaro Gattuso oo si rasmi dabcan loogu dhawaaqo xulka Talyaaniga la wareegay. Gattuso waxaa waa daata waa idhaafay markii aan transferkii wax dhan dhameeyay Qamram ayaa lagu dhawaaqay, laakiin haddaan soo qaadanaynaa legendigan Talyaaniga ah. Waxaa laleeyahay kusoo dhawaa xulka Italy. Waxaa dabcan warbaahinta la hadlay Gabriele Gravina, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC, mas'uulka hogaami. Wuxuu dhahay Gattuso waa astaanta kubadda cagta Talyaaniga. Markuu funaanada xirto, wuxuu dhahay waxaan ka warqabnaa uu dhahay hamiga uu lahaa iyo sida uu dabcan dadka hogaamiyu ahaa uu dagaalami jiray, aasaas ugu ahaa guushii Italy ee gaarin. Haddana wuxuu dhahay Italy u baahan ayuu tababara u noqday. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay sida shalay markuu fanaanada xiranaya Italy nafta ugu hore inuu hadda ugu hori doono, ciyaartooydan ay garab istaagi doonaan. Legend Gattuso marka shaqaa u taala, saaxiibayaal. Talyaani waa ka warqabnaa fashilka dhexda kaga jiraan. Isaraabkii koobka adduunka Norway saddex gool ku dhufteen, ciyaarihii Nations League Jarmalka ku baashaaleen. Macalin Spalletti waa iska carare hadda, laakiin Gennaro Gattuso xulka la wareegay. Legend weyn ayaa dabcan la wareegay, kaasoo la wada aaminsan yahay inuu Italy toosin karo, wadada guulahan uu kusoo celin karo. Hadda ninkan waa 47 jir, saaxiibayaal. Macalinimadiisa wareegaa dilay, kooxdii ugu dambeysa hogaaminaya xataa Hajduk Split dhankaas iyo Croatia joogay. Hadda laakiin waxaa Azzurri uu qabanayaa. Dhanka markii la fiirsho senior clubs, daawadayaasha qiimaha badan, uu maamulay Sion uu qabtay oo dabcan Switzerland 2013, Palermo 2013 uu qabtay, koox lagu magacaabo of ee Crete ayuu haddana qabtay 2014. Ninkan maba nasanayaba, waa naadi Greeg uu ka dhacay. Waxaa kugu xigta haddana 2015, 2016 xilli ciyaareedka Pisa hogaaminaya. Haddana Pisa intaas uu joogay ali 2 sano Pisa uu ku nagaaday. AC Milan loo dhiibay, 2 sano Milan hogaaminaya, asagoo isugu toosantay maamulka isku dhaceen, waa ka tegay. Haddana Napoli uu qabtay 2019 ilaa 2021, ayagan 2 sano hogaaminaya, waa isugu toosneed.
Maamulka isku dhacan, waa ka tegay. Valencia qabta hal season uu hayay 2023, asaga waa kasoo tegay. Marseille imaaday 2023, 2024 uu hogaaminayay. Haddana Hajduk Split hadda jooga, seasonkii dhawaan soo ilaaday Croatia ka dhacay. Haddana wuxuu imaaday Italy. Ninka waaba dhameeyay, waa daal, cimri degdeg ku dhacay dhanka macalinimada fiir, sababtoo ah da'da uu jiro waa 47 jir. Waxaa waa da'da macalinimada ay ugu fiican tahay waaye. Waa daala ninkan. Marka waxaan u rajeynaa Azzurri inuu ku nasto waayihiisii ciyaartoynimane AC Milan waqtigiisa ugu fiican ku qaatay. Dhinaca kaleetana markii la dhaho career statistics, xulka Italy raggii nafta usoo horu kamid ahaa 2006dii World Cup-ka la qaaday. Sidoo kaleetana halgamaa ahay. Italy oo kale wuxuu u saftay ninkan inta u dhexeysay 2000 ilaa 2010, 10 years decade uu Italy la qaatay, 73 kulan uu ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsiiyey oo sanadii 2000 uu shabaqa gaarsiiyey. Marka World Cup winnerkan nasiib waxaan leenahay Gattuso, kusoo dhawaab Azzurri. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka AC Milan ayaa diyaarinaysa kooxda Liverpool inay kala hadlaan sidii kaga iibsan lahaayeen Darwin Núñez. Ciyaaryahankan bishii Janaayo Al Nassr ayaa qaadan rabtay dalabkii 75 milyan oo pound, Liverpool waa saluugeen, kadib Al Nassr waa iska dhaafeen. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal Al Hilal xitaa xiise u qabtaa iyo Napoli. Haddana waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta AC Milan, sida shabakada caanka Tutto Mercato Web ee daabaceys. Waxaa leeyahay Liverpool hadday helaan 40 milyan ilaa 45 milyan oo euro markan way aqbalayaan. Darwin Darwinkii hore ma ahan. Saa darteed marka AC Milan la sugan doona haddii ciyaaraankan qaadan karaan ee dalabka gudbinayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan sii eegna saaxiibayaal dhanka waxaan ujeedaa Leeds United waxay soo qaateen ciyaaryahanka Jarmalka ee weerarka ciyaar lagu magacaabo Lukas Nmecha, kaasoo 21 jirada dabcan u ciyaar Ingiriiska, markii dambena Jarmalka doortay. Ciyaaryahankan hadda Leeds United ayuu kusoo biiraa, 2 sano contract uu qalin ku dugay, waa 26 jir, kaasoo Man City waayihiisa ciyaarad ka bilaabay. Kadib waxaa Guardiola chance yar uu siiyey 2018, waa ka tegay, wuxuu aaday Preston North End, Wolfsburg, Middlesbrough, Anderlecht. Kadib kooxda Wolfsburg toos u iibsadeen saan ka warqabno. Haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Jarmalka laba kulno toddoba kulan uu ciyaaray sida uu diiwaan gashan. Wuu kasoo tagaa kooxda Wolfsburg, wuxuuna kusoo biray Leeds United 1da July imaan doonaa. 85 kulan Wolfsburg u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 19 gool. Daniel Farke, tababar Leeds United oo kooxdan Serie B ka keeno Premier League keenana si rasmi usoo qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka markii aan firin ninkii Alejandro Garnacho ahay. Ahmiyadiisu waxay tahay Premier League inuu joogo. Man United uu ka tagay xagaagan, asiga macalinku waa ishayn waayeen. Manchester United marka ciyaaraankan waxay dhan waa bixi kartaa, inkastoo Erik ten Hag oo Leverkusen hogaamiye xiiso uu muujinayo, haddana ciyaaraankan ma rabo oo dooqiisu waxay tahay prioritygiisa Premier League inuu joogo. Hadda kahor Chelsea rabeen ninkan ma soo dalban doona yo who knows, yaa og, Aston Villa laga yaabo, Spurs. Marka waxaa muuqata hadda inuu si rasmi ah dabcan u joogaa Premier League. Kooxaha EPL dhiirigelinaya marka Garnacho inay qaataan waa arki doonaa marka halka uu qaban doono ama kooxda uu ku beeri doono. Dhinaca kale nimankii Arsenal waxay ku kalsoon wiilkooda Lewis Skelly inuu qandaraas ku dhin sameyn doono. Wadaxaajoodka meesha ugu dambeeya maraa. Arsenal walaac ma qabaan, ciyaaryahankan Gunners soo barbaariyeen kooxda koowaad hadda qayb uu ka yahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa si brilliant uu ciyaaray. Hadda saaxiib yaal waxaa leeyahay markaa waxaa qalqaal ugu jirto Real Madrid, laakiin lagama yaabo inay fasaxaan Gunners, sababta ballanka uu la galay ayuu oofinaya qandaraas ku dhin inuu sameeyo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu wiilkan qandaraas ku dhin u sameyn doonaa. Dhinaca kale Man City wiilkii waa qaatan, waa ka warqabnaa Sfir Yaban, ninkaasi Rosenborg ka imaanaya, kooxa badan isku haysteen qadka dhexe ka ciyaar Norwegianka eh. Cityna hadda tijaabo caafimaad u maraa sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Markuu imaado weliba wuxuu leeyahay "has just landed Manchester", hadduu Manchester imaado leeyahay si uu tijaabo caafimaad u maro wiilkan lagu magacaabo Sfir Yaban oo well talented leh, mustaqbalka inuu kubadda cagta qabsan doono la aaminsan yahay. 15 milyan oo euro ayay kooxda Man City ku qaadanaysaa. Rosenborg lacagtaas lagu wareejinaa, marka waa kala baxnaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kokooban transferka haddii aan sii fiirino qeyb ka ah Manchester United waa kooxda keliya ee la xiriirtay Eintracht Frankfurt sidii looga iibin lahaa weydiisay Hugo Ekitike, weeraryahankan Faransiiska tayada wanaagsan. Waxaa la sheegay inuu kooxda ka tagayo, 85 milyan oo euro ayay ku rabaan kooxdiisa Jarmalka eh. Haddaba agaasimaha ciyaaraha kooxda Marcus Krösche ayaa la sheegay inuu saaxiib la yahay marka la fiirsho mid kamid mas'uuliyiinta Manchester United suuqa u qaabilsan ee lagu magacaabo Christopher Vivell. Waxay ka wada hadleen sidii dabcan Hugo Ekitike ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankana diyaar u yahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay Manchester lacagtaas ma bixinaya? Frankfurt saaxiib saaxiiba kula ay mataqaan waxaa waa kooxdan lacag leh waaye. Ciyaaryahan kastoo laga qaato waxaa taariikh ahaan lagu ogyahay in lacag fara badan laga qaadanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Al-Hilaal weli maysan ka quusan ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Hadda iyo kow wada xaajood labaad bilaabi doonaan, inkastoo maalin dhaweed uu ka diiday 30 milyan oo euro. Waxaa la Al-Hilaal waxyaabaa dhiirigelin lahaa waxaa ka mid ah kooxihii Yurub ah ninkan xitaa 15 milyan oo euro markuu ka dalbado waa siin la'yiin. Man United iyo Liverpool iyo Arsenal iyo kulli waxaa waaye Korle oo qoslaa maahane, lacagtaas uma hayaan. Sidaa darteed marka ninkan Nigerian waa dad badanaa ku xiriiraan. Sida hadda lasoo daabacayo, waxaa la leeyahay shabakad Transfer News Live ee daabacis, Alhilaal waa ku wargalan, waxay arkeen ninkan inuusan haysan big offer money ah. Sidaa darteed mar labaad ay kusoo laaban doonaan. War waxay dhihi doonaan lacagtan yaysan ku dhaafin iyo qaado. Hadduu yes dhaho, Alhilaal iyo Napoli problem kama dhex jiro, sababtoo 75 milyan oo euro Napoli xidigan ku rabaan. Alhilaal meel loo saaro, marka meelay u saartay Napoli waa rabaan inuu Osimhen baxo, sababtoo kooxda kuma soo laabanayo, lacagtaasna meel kale ka helaya malahan. Marka Alhilaal waa waxay sugayaan Osimhen inta kasoo laabanayo, new dalab cusub ay u diri doonaan. Dhinaca kale, shabakada Marca data waxay warinaysa qodoban arkaya inkii ahaa Ibrahima Konate in ay Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirta. Haddana shabakada Transfer News Live ee asaa soo qaadanaya in Real Madrid ciyaarahankan hadda mala Liverpool waxba soo boodina soo qalin beec ma soo dhihi doonta Real Liverpool. Konate hadda maba ka haysto, tartiibtiina idin joogo, xagaaga dambe free kaga qaadanaya. Sida Marca ay xog ku hesho, waxay dhaheen Madrid iyo yarkan difaaca waa heshiiyeen. Waxaa la Sheekh Ibrahim tartiibtaada, waxaa la hal sano ku dhino Anfield, halkan sano dabcan Liverpool usoo ciyaar, xagaaga dambe free noogu imaam. Saansaantaas way muuqataa. Liverpool ilaa hadda Ibrahima Konate qandaraas ku dhin uu sameyn laayay, wuxuuna guda galay 12-kii bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa. Liverpoolna ka warqabnaa Real dhibaato ku hayaanbo. Trent Alexander Arnold free loo qaatay, haddana difaacan well talentiga ah free loo qaada rabaa sida hadda muuqato. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeya, saaxiibayaal, ee transferka aan soo qaadanin, akhyaare. Ugu dambeyntiina yarkii ahaa Tyler Dibling, meeshan wax walbaan ku sheegayna anaga saqiir iyo kabiirba waa ka dhexeysa ciyaartoyda. Tyler Dibling waa wiilkii yaraa ee Southampton ka tirsanaa, Ingiriiska, mustaqbalka fiican leh, oo la dhahay Newcastle rabta iyo Tottenham qaadanayso, Man United rabta iyo wiilkan 20-ka sana aa gaarin. Hadda shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaaba in FC Porto ay qaada rabto. Haddana waxay ku qaadanay, mataqaanin, 25 milyan oo euro. Arka waxaa Ingiriiska gacan galan yarkan hadda Ingiriiska gacantooda ka fakaday, dhankaas wuxuu aadaa FC Porto. 2 sano le markuu ciyaaro waa arkay asoo 100 milyan Premier League ugu soo laaban doona. Marka Tyler Dibling is on the way to Porto le, kooxdii Southampton Serie B ba aadeen, ninkan ma sii joogaa, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.